Ninkan gadaashii jooga aa u jeediin wuxuu sugayay inaa kaamirada damiyo soo tooreyda u soo baxsado.
No, no, no. Hey, hey. No, bro. No, it's okay. It's okay. It's okay. It's okay. Yeah.
Ninkii wuxuu bilaabay inuu ii soo fafakado dhallinyarada, xataa wuxuu dhahayay ninkan wixiisa aan xadno aana kala qaybsano, laakiin dhallinyarada aan isla soconay taas way diideen. Dagaal weynaana ka dhex dhacay, waana ka shallaayay meeshaan maxaa i keenay.
Don't worry. It's okay. It's okay.
Jidka aan mari rabna xataa wuu naga diiday inaan marno. Xaaladdu waxay bilaabatay inay khatar noqoto.
Yeah, we can go.
Fanya tuna boda boda. Sasa sisi tukibonda.
Hey, hey, come on, man.
Wanamwambia ni opaki dini huko.
No, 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 no. Hey, hey. Hey, hey, bro, no, no. Bro. Hey, don't touch it. Good, good. Good guy, good guy. Why you give him money? Who are you? Who is he, man?
Anigana markaasaa bilaabay inaan xanaaqo.
Why I give you money? Who are you? Why would I give you money?
Just leave here.
Yeah, I leave. Why would I give you money?
Or I kill you. Just go.
You kill me?
Go.
Dadaa waxyar naga kala celiyeen. Marka jidkan ka imaanay aa ku laabanay. Anigana waxaa ku faraxsanaa dhallinyarada ila socdeen say ii difaaceen.
This guy, man. Josh. Hey.
Laakiin ninkii inuu naga hero woo diiday.
No, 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 no. No, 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 no. Guy, guy, don't touch. Hey, no, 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 no. No, no, please. Hey, hey.
Aniga dhan waxaa dareemay dad waraawooyin inaa dhex joogo. Baahida waxay u geysay inay u diyaarsan yihiin qof inay dilaan $1 daraaddiisa.
Edgar, Edgar, I talk to him. All right. Bas, bas. No. Why you touch him? Hey, hey, come on. Wait, wait, I talk to you. I talk to you. Hey, let me give him. Edgar, let me give him. Let me touch him. Let me talk to you. Hey, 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 hey. Wait, wait. All right, all right, all right, all right. Hey, Edgar, Edgar, Edgar. All right, you come down. You're down. All right. You don't attack anybody. You don't, because this is not robbing. I'm not scared. Okay? You want money, you ask me. Okay?
I want to talk to you.
You need money, you ask me. There's no fight. Wait. Hey, wait. Wait. Ah, no need for fight. Okay? No need. I give you a little. I don't have much. I'm not rich.
Okay.
100. That's all. Come on, bro. Hey. Hey, hey, hey. You say, hey, hey. You say sorry to him. Okay? All right. Don't worry, bro. Ah. Okay.
Naja, we go.
Okay. No, don't throw. Don't worry, don't worry, guys. It's all good. Wow. Don't worry, guys. Hey, are you okay? You okay?
Wiilkan dhalinyarada horta youtuberka ah, waxaan doonayaa inaan tala ku saabsan waddamadan Africa markuu u safray inaan horta halkan ka siiyaan doonayaa. Marka hore waxaan idinka codsanaya horta muuqaalkan wiilka asaga dhalinyarada ah ee youtuberka horta gaarsiiya, waa marka koowaad. Marka labaad, waxaan doonayaa inaad channelka sida caadaheed horta aad kusoo dhawaataan, kamid noqotid kumanaanka nagu xiran ee halkan nagala jaan qaado. Haddii aad nagu cusub tahay weeye, subscribe saaro, rukuma channelka. Haddii like uu ku saarnayna, channelka like saar oo muuqaalka markaad soo gasho like dhac iska sii, waad iska sii bixi kartaa. Waa mahadsan tahay. Wiilkan dhalinyarada ah ee youtuberka ah waan arkaa in badan isagoo tago meelaha Soomaalida badanaa ay degan yihiin, sida qurba nacasta, qurbaha kale, iyo sidoo kale haddii noqoto dhankaas iyo Soomaaliya, isagoo xitaa aan arkay hadda ka hor ay duqay ugu hanjabeen Hargeysa mar uu joogay xitaa laftarkeeda, isagoo weliba lagu yiri oo Muqdisho aad ka timid, oo xitaa ay caayayeen qaar ka mid ah. Maantana magaalada Nairobi xaafadaha ugu toogida badan ee weliba laga cabsado Soomaalida qaar xitaa ay tegin isagoo dhex tagaan arkay. My brother, always protection is better than cure. Weliga iyo Allaha biyo intaysan kusoo gaarin la iska moosaa. Meeshaad tegaysid haddaa views darteed aa u tegaysid, make sure shakhsiyadaada views inaysan ku xirnayn.
Caafimaadkaada inuusan views ku xirnayn, adiga jiritaankaaga inuusan views ku xirnayn. Viewsku waa dhaqaalo yar oo aad ka samaynayso YouTube-kaas, muuqaalkaa dartiis aad u duubayso. Muuqaal dartiis bal ka warran haddaad u weydo noloshaadii oo idil. Wiilka dhalinyarada ah, nimanka dhalinyarada hadeertan isdagaalayo wax badan kama fahamsano asaga, laakiin wuxuu malayaa dhalinyaro cadow isku ah ee isdagaalayo. Isaga hadda soo muuqaalka arkaysaan wuxuu inoo sheegaya, uu leeyahay dhalinyaradii ila socotay iyo kuwo kaloo tuuga ah oo damceen inaan laaluush siiya isdagaaleen. Laakiin I think waxaan aad yacni uga walaacsanahay waxay tahay wiilka dhalinyarada inuusan fahamsanayn magaalada Nairobi. Nairobi keliya maahane, Kenya oo dhan. Nairobi badanaa markay Afrikaanta kale ka hadlaan waxay yidhahdaan waa xudunta isku xirto Africa iyo Yurub oo dhan, sida ayay ka sheegaan. Laakiin xaqiiqda dhabta ah ee magaalada Nairobi waxay tahay, Nairobi, brother, amniga guud oo sida inuu qarax dhaco, in argagixiso ay soo gasho, in waxyaabo noocaas oo kale ah keliya laga ilaaliyaa. Laakiin waa la isdhacaa, waa la isdilaa, weliba qof baa intii la dilo yaa xubnihiisa xitaa waxaa weeye la iibsadaa. Nairobi waa magaalo noocaa u shaqayso. Ciddii adiga maanta ku dhibaataysana haddaad damacdo inaad dacwootid mise dacwo aad gudbisatidna, my brother, qofkii adig ku dhaawacay mise ku waxyeelay ayaa dacwo kaaga sii horreey oo weliba kuleh dacwaan ahay, qofkanaan dacwo ka ahay. Imagine adigii lagu dhibaateeyey haddana lagaa sii dacwoonayo, maxaad u malayn kartaa? Waa dhibaato inteeda leeg. Wiilka dhalinyarada marka, dhalinyarada hadeerta isdagaalaya waa tuugo isyaqaano. Nairobi waxaa arkaysaa dhalinyaro markii aad adiga kusoo dhawaato mise kusoo baxdo isdagaalayo oo isjiidayo, oo weliba midka kale uu xitaa uusan waxba u reebanayn, uu feer isla dhacayaan. Laakiin annaga Soomaali baan nahay, Islaam baan nahay, naxariis baa naga buuxdo. Markii waxaana qabanaysa kala celiya, kala celiyadaas ayada aad kala celinaysid waxaad ku waayeysaa wax walba oo jeebadaada ku jiro, mise boorso haddaad wadato xitaa aad ku wadatay. Meeqa qofay ku dhacday? Aniga kula hadlaya qudhayda, asxaabteeda kuwa ii dhadhow ayay ku dhacday. Marka wiilka dhalinyarada waxaan leeyahay, Nairobi tegitaankeeda aad tagto waxaa kaaga fiicneed xaafadaha Soomaalida ay degto. Intaa wiilal dhalinyaro Soomaaliya way jiraan oo kaamiramaano ah ee weliba adiga aan waxba lacag kaa qaadanayn oo keliya kaamirada kuu qabanaya wehella ku ah, inaa intaa raadsata xaafadaha Soomaalida intay degaan aad soo duubtid, sida South C oo kale, Islii oo kale, South B oo kale, xaafado kale oo Pangani oo kale, sidoo kale muxuu Pumwani oo kale, andhehe muxuu Parkland oo kale. Intaasoo dhan inaad soo duubtida kugu wanaagsan. Laakiin xaafadahaas madowga aad tegaysid hadda maanta khatar baad ka badbaaday, alxamdulillah horta dheh. Waayo anigu waxaan aqaanaa qolyahan hadda shirkaddan leeyahay Bolt. Waxaan aqaanaa wiil aan saaxiibanahay, telefon iPhone 14 waaguu soo baxay u watay, yaa intuu Bolt intuu dalbaday u raacay, yaa su u waday xaafadii la rabay inuu yani meel dhow uu ka geliyo, yaa wuxuu marsiiyey waddo ay meel tuuga niman ay degan yihiin, Gikomba meel la yidhaahdo, iyo intuu ka soo geliyey. Markuu meeshii geeyeyna niman tuuga uu hore usii balamiyo hore ugu sii geeyey. Waxaa dhacday muraayaddii way u dallacneed, muraayaddii oo dallacneed ayuu markuu arkay inay nimanka usoo meeshooda uu soo gaaray, yuu muraayaddii wiilka xaggiisa ahayd iyo tiisa xaggiisa labada ugu dejiyey. Wiilkii teleefonkiina kolay dabcan uu ku hadlay saan u haystay, teleefonkia laga dafay. Markii uu Boltiga ka degay uu damcay inuu ceyrsadana, waxaaba dhacdayba Boltiga inta kasii dhaqaaqday inay dhan kale ay kasii baxday. Waxaa dhacday heer ilaa ay dacwad xitaa inaan tagnay oo cid wax noo qoto markaa weyna markii dambe iska samirnay. Marka wiilka dhalinyarada ah, Nairobi wax badan kama taqaanid, xaalkeeda waa kugu cusub waan ujeedaa. Waxaan arkaa in Nairobi aad u baahan tahay warbixin fara badan in lagaa siiyo, laakiin waxaan leeyahay wuxuu yahay Nairobi intaad indhahaaga ay wax arkayaan in ka badan inaad ka taxdirtaa laguu baahan yahay, oo weliba lagaa rabaana meeshaad tegaysa inaad kasii fikirta. Nairobi, Uganda iyo Tanzania waa meelaha ugu khatarsan ee madowgan ay degaan. Dadkan waa dad gaajeysan. Dadkan yani Yurubiyaankii baa ceertay, waxaa weye Amerikaankii baa ceerteeyeen. Dadkan waa dad ayaga dhanbo somaada arkin magaalada Nairobi kumaad arag niman jiidayo kareeto. Hadda kahor waxaa la sheegaa qolyahan Ingiriiska ayaa wuxuu yidhi ayagoo dameer raranayo kareeto wax dadka ugu adeegayaan uu arkay. Markaas wuxuu ku yidhi, adinkaa dameerare, adinka baa kareetooyinka jiidaan. Maalinta ayada ilaa haddeertan waxaa la dhahaa kareetada siday u jiidaan. Marka dadka caqliga ka sugaysa waa maxay? Marka ancaam balahum adallu sabiil. Ninkaa isaga dhalinyarada muuqaal gaarsiiya. Waxaan dhihi lahaa khatarta faraha badan ee haddeertan maanta aad gashay oo kale iska ilaali. Muuqaalka intana kusoo afmeeraya, maal gaarsiiya.